Waa kana kombiyuutara loo soo diray oo xaniinyaha iyo xididaha ah. Haddaan saaroonaa biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa ujeedaan Food Cadde maanta Digfeeraan keenay, kombiyuutarkiiyaan saaroynaa, kombiyuutarka loo diray. Marka soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay caafimaad ugu daro biidni illaah. Khayra biidni illaah. Waa kana Food Cadde. Asxaabay, waa ujeediin Food Cadde dhiig iyo kaadiya loo soo diray. Waa kanaa baarista, haddana waa soconaa, shaybaarkan hadda u soconaa, shaybaarkan u soconaa. Waa kaasaa insha Allah, wixii soo baxa waan soo socodsiinaynaa. Waa lagu imaahaya. Haa, kaadi iyo dhiig waaye. Maya, waa istaajiile asaan duuwaya. Okay, asxaabta, waxaa la soo gaaray jawaabta markaan qaada lahayn. Food Cadde waa ujeediin, waa kana maskiinka, Ilaahay ha u fududeeyo. Isbitaalka Turkiga tag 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 tag, waa nagu daaliseen, hadda waa tagni. Jawaabta qaada abo, haddii lagu khalaayo, haddii lagu fiiqaaybo, haddaa jawaabta la sheegaa. Waa mahadsantihiin asxaabe.
Qolka 31aad baan ku laabanayna.
Haa, okay, asxaabta, waa kaasaa Food Cadde combyutara loo soo diray. Intii muxsiniinta oo wanaagga jecel, Food Cadde xaaladiisa aaday u liidataa. Bal walaalayaalow, orodkayna Ilaahay kheyr ha noogu dhigo. Waa kana kombiyuutarka la saaraa hadda, wixii soo baxan waa nila socodsiinaynaa akhyaarey. Waa kana kombiyuutara loo soo diray oo xaniinyaha iyo xididaha ah. Haddaan saaroonaa biidni illaah, Ilaahay hanoo fududeeyo. Waa kanaa Digferaan joognaa. Food Cadda hadda waa kaasaa, waa la bilaabay baaristiisa. Ogaada asxaabay, waa kaas. Asalaamu calaykum asxaabay, ani iyo Food Cadde haddaan ka soo baxnay in isbitaalka Digfer. Daawooyina loo soo qoray, 15 maalmoodaa la dhahay, kombiyuutara la soo saaray. Kulli waa ujeediin, meeshaasaan joognaa, waa kanaa. Marka waxaa la dhahay 15 beri ka bacdiyaa la qalaa. 15 beri ka bacdina waxaa waay 15 saacadood oo kale leh waaye. Qofkii Food Caddo wax uu qabahayo, hadda saacaddan la joogo 9 sacaan ka soo baxnay, 12 sac saaci meeshaan usoo istaagni waay. Halahaas waxaan usoo istaagnay in aan daawadiisa aan helno. Daawadiisana maadaama hadda la dhahay 15 maalmood ka bacdi waa la qalaa, asxaabay, iid horteeda aqal la yeeshtaa. Waa idin baryaa, Food Cadde ehelkiisa iyo qaraabadiisa, annaga waa Soomaali weyn waaye, qabiil malaha, qaran waaye.
Intaba ayagaa i keeneen, wiilal iyo gabdho.
Halahanbo Xuseen, waa mahadsan tahay.
Aniga ma iskeenin.
Qaasim Maxamed Shaafi sidoo kale, dadka kale adigaa kala taqaanid magacaw.
Yaasmiin ma eed mase Falastiin?
Haye.
Yaa waa mahadsan tahay adigane. Heer Khazaali sidoo kale, iyo inta aan magacooda hadda aniga aan gabsanahay. Maasha Allah, dadka iga seexanin, maasha Allah, dadka ii calool huray, maasha Allah. Idinka aan ku imaaday dadaalkiina haddane ii dhamaystira.
Maasha Allah. Niyaddaa u dhisan hadda, 15 maalmood ka bacdi waa la qalaa, buradaas iyo rafaadkaas waa laga bixinaa. Marka asxaabay, idinkana gacantiina hana soo gaarto fadlan. Food Cadde hadda waa niyaddiisa waa dhisan tahay. Inta asxaab wax soo dhiibtay, inta u ducaynayso, dhammaantiina aadaa u mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin aadoo weyn. Marka waxaa idin leeyahay 15 maalmood kadib waa la qalaa, kabaankuu saaran yahay. Marka walaalayaal, idinka ognahay sidii aa macnaha aad naga dhigatiin aanu nahay insha Allah. Waxaan filaa dad badan inay kasoo qayb qaadanayaan.
Macnaha makuu sheegay?
Waxaana la yidhi 1800 waaye qaliinka iyo macal daawadiisa iyo jiifkiisa. Idinkaa idinka war sugaynaa walaalayaalo. Waa kaasaa insha Allahu tacaala, saa u dhan tihiin. Daawadii waa bilownay, idinkaa bilowdeen.
Food Cadde ha loo soo dhammaystiro. Aniga walaalkay waaye, saaxiibkeyga waaye, mar walba waa daba taaganahay. 9 saca maalinnimaan ka baxoona oo 12 sacaan soo galnay. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waa kaasaa walaalahayga qaali ah, idinkaa idinka warsugaynaa. 15 maalmood kadib Food Cadde waa la qalaa. Haddana waa kaasaa, waa mahadsantihiin.
Waxaana laygu daaweynayaa isbitaalka Turkiga ee Digfer.
Waa kaas, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وثناء لله. إن maanta asxaabtayda waxaanu sheegayaa in Food Cadde Qur'aan aan saarayno, maadaama 15 maalmood loo soo qabtay, in kadibna qaliinkii operationka lagu samaynayo. Wax walbana in Qur'aanka lagu bilaabo, Qur'aanka lagu khatimaa fiican. Maanta khidmaa la saarayaa, marka Ilaahay ha u fududeeyo walaalkay. Idinkana ilaa iyo hadda dad qaar waxaa jiro intay taleefanada qorteen oo ina soo waceen, kadibna xataa in xaalka xagguu marooyaa aana soo dhihin. Marka waxaa fiican qowlkaaga iyo waxqabadkaaga inay isla socdaan. Dad badan waxaa jiro cisbitaal hebel gey, adiga qabiil maa wax u qabanaysaa mise qof xanuunsanaa wax u qabanaysaa? Cisbitaalka la geynaya adiga shaqo kuma lihid, cisbitaalka lagu soo qalaya adiga shaqo kuma lihid. Qofkan asagaa xanuunsan, meeshii asaga uu ku qanacsan yahay in la geeyaa waajib eh. Adiga walaalaa kaalmaynaysaa, cisbitaalkaas qof hebelaa joogaa, isbitaalkaas qof hebelaa joogaa, anaga qof hebel ma u socono, Ilaahay dartiisa u socona. Qofkii Ilaahay dartiisa wax u qabanooyo tafadal, qofkan wax Ilaahay dartiisa u qabanoonin oo faan iyo wax u qabanooyo, maca salaamaan leenahay walaal jir asaga naftirkiisa. Waxaa fiican marka qofka walaalka hamiga aad ka soo riday in aad wax u qabato. Haddaadan wax u qabanaynin, kowba waxba ha dhihin, runta lisu sheegaa fiican. Marka isbitaal hebel gey, adi ma xukuntid. Qofkan meeshuu ku qanacsan yahay asagaa xanuunsan. Intuu hadhow eedi lahay uu dhihi lahay aniga jiradaa markii si xun ii haysay cisbitaalkaas i geeyaan dhahay, way i diideen, cisbitaal kale i geeyeen, intii la dhihi lahay meesha asaga uu ka qanacsan yahay aan geynaa. Aniga qof bini aadanne gacantiisa horta waxba kuma jiro, Ilaah xaggiisay waxba jiraan. Kasoo qaadkana Ilaaha iskale. Maanta Qur'aana la saarooyaa, inta dhimanne baqaysama Ilaahan ugu dhammaynaa biidni Illaah. Walaalahana caawinayo, welcome, soo dhowaada.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل أمورنا يا أرحم الراحمين، سهل أمورنا يا أرحم الراحمين، سهل أمورنا يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.